Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah shirkii ka socday magaalada Dhuusamareeb oo natiijo la'aan ku soo dhammaaday iyo xukuumadda Soomaaliya oo Kenya ku eedeysay fashilka shirkaasi. Madaxweyne Farmaajo oo beesha caalamka ka diiday in la baajiyo kulanka baarlamaanka ee maanta. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha uu doonayo in madaxweynaha uu horgeeyo xildhibaanada dalka? Wararkii ugu dambeeyey ee kulanka baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare oo diiday ka qaybgalka kulanka maanta iyo sanatarada aqalka sare oo ku kala qaybsamay arrintan. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah Qaramada Midoobey oo runta u sheegtay Somaliland kuna wargelisay inay Soomaaliya ka tirsan yihiin, iyo dowladda Maraykanka oo amar culus siisay dowladda Eritrea. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Sabti ah, 6da bisha labaad ee Febraayo sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinkoo ku sheergareynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Dhuusamareeb 4 ayaa soo dhammaaday iyadoo aan wax heshiisa lagu gaarin. Shirka ayaa ugu dambeyn sababsaday muranka ka taagan gobolka Gedo ee ay isku hayaan madaxweyne Farmaajo oo beeshiisa ay degto gobolkaas iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo gobolka uu maamulkiisa ee isagu markaasi hoos yimaado. Axmed Madoobe ayaa dalbaday in si la mid a dhammaan maamul goboleedyada dalka ka jira loo madax banneeyo gobolka Gedo oo hoos yimaada. Hase yeeshee waxaa taasi diiday madaxweyne Farmaajo oo doonaya in uu wax ka maamulo doorashada ka dhacaysa magaalada Garbaharey ee gobolkaasi. Qodobka kale ee dooda badan dhaliyey ayaa noqday cidda soo magacaabaysa xubnaha ee guddiga doorashooyinka ee Somaliland ee soo xulaya xildhibaanada. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka biyo diiday in guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi uu soo magacaabo xubnaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu ku adkaystay in Cabdi Xaashi uu soo magacaabo keliya afar xubnood oo ka mida guddigaasi, inta kalena ay dowladda federaalka iyadu soo magacaawdo. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Dubbe oo xalay saqdhexe isagu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in dowladda ay tanaasul ka samaysay dhammaan ee saddexdii qodob ee la isku hayay ee kale ahaa arrinta gobolka Gedo, tan xildhibaanada waqooyi iyo guddiyada doorashada, balse dhinacyadii kale markaasi laga waayay wax tanaasul ah, sida uu hadalka u dhigay. Master Dubbe ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu soo jeediyey in maadaama kulanka maanta uu baarlamaanku muhiim u yahay in shirkaasi lagu kala tago, la iskuna soo laabto shir kale iyada oo waqtiga iyo madasha markaasi lasoo sheegi doono. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cusmaan Dubbe ayaa waxa uu si adag ugu eedeeyey fashilka shirkii Dhuusamareeb 4 inay ka dambeyso dowladda Kenya oo iyadu si xooggan u taageerta maamulka Jubbaland, gaar ahaan hogaamiyaha maamulkaas Axmed Madoobe. Waxa uu sheegay in markaasi faragelin ay jirto oo dowlado shisheeya, waxa uuna farta ku fiiqay dowladda Kenya oo uu ku eedeeyey inay ka dambeyso in la isku fahmi waayey heshiiskii lagu gaari rabay magaalada Dhuusamareeb, madaxda Soomaalidana ay halkaasi ku kala tagaan. Waxaana arrintan loo fasirtay in Kenya ay markaasi iyadu faragelin ku sameysay shirkii Dhuusamareeb 4, sida uu shaaciyey wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Arrintan ayaa muujinaysa cabsi la xiriirta muhiimadda uu kulanka baarlamaanka ee maanta u leeyahay madaxweynaha, iyadoo uu xalay Muqdisho markaasi ka dhacay dadaal ay wadeen xildhibaanada qaar oo muddo kordhin markaasi sanada u raadinaya baarlamaanka iyo madaxweynaha. Madaxweyne Farmaajo ayaana markaasi maanta waxa uu yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho isaga oo doonaya inuu ka qayb galo kulanka baarlamaanka ee maanta sida aadka ah loo wada sugayo. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaane. Ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu beesha caalamka ka diiday, islamar ahaantana si adag uga hor yimid inuu baaqdo kulanka ee maanta baarlamaanka uu la leeyahay madaxweynaha. Waxa uuna madaxweyne Farmaajo go'aansaday in kulankaas aan caadiga ahayn uu dhaco. Waxa uuna madaxweynaha qaranka doonayaa in uu arrimo badan kala hadlo baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba waxaynu eegi doonaa waxyaabaha uu markaasi doonayo in kulankan uu kaga codsado xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Kadib kulankii uu madaxweynaha uu la galay safiirada beesha caalamka 28-kii bishii hore ee lagu cadaadiyey ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb iyo xal u helidda arrimaha cakiran ee doorashada.
Waxa uu ku dhawaaqay shir 3 maalin soconaya, kadibna uu 5ta bisha baarlamaanka hortegayo, arrinkan oo su'aalo badan ee ka dhasheen sababta uu madaxweynaha ugu baahan yahay kulanka baarlamaanka. Haddaba waxaan ogaanay in Madaxweyne Farmaajo uu raadinayo muddo kororsi sanad ah oo ay baarlamaanka u kordhiyaan hay'adaha dowladda, isaga oo qaaday dhowr tallaabo oo uu arrinkan ku xaqiijinayo. Arrinta koowaad, u yeerista guddoomiyaha Golaha Shacabka. Dhammaadka bishii hore ayuu Madaxweyne Farmaajo u yeeray guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, isagoo ka codsaday inuu kala shaqeeyo muddo kordhin hay'adaha dowladda loo sameeyo oo ay u dhexayso sanad ilaa iyo 2 sano, muddadaas gudaheedana ay xal u heli doonaan arrimaha taagan oo ay ku jirto kursiga waa kursigiisa xildhibaan. Beesha caalamka oo arrinkan ka war heshay ayaa digniin ee u dirtay guddoomiye Mursal, sidaan ka soo xignay ilo diblomaasiyadeed oo ku sugan Xalane, iyada oo lagu wargeliyey in uusan ka shaqayn karin wax khilaafyo ah, nidaamka doorashadana dib u dhigi karaa. Arrinta labaad, xiriirka xildhibaanada. Laga soo bilaabo bartamihii bishii Janawari, madaxweynaha ayaa waxa uu xiriir toos ah la sameeyey xildhibaano ee saameyn ku dhex leh baarlamaanka oo u badan kuwa beelaha Muqdisho ee mucaaradsan maamulkiisa, isaga oo kala hadlay inay markaasi taageeraan muddo kordhin ee sanad ah. Xildhibaanada iyo senatarada ayuu madaxweynaha la xiriiray qaarkood, waxaana markaasi laga soo xigtay in madaxweynuhu ku yidhi: "Sida aan anigu u hubin in dib la ii dooranayo ayaad idinkuna uga walwalaysaan in dib la idiin doorto. Isku dan ayaan nahay ee aan wada shaqaysanno. Waxbaan noo goyn karaa haddaad i garab istaagtaan. Guddoonka waa dhankeenna ee waxaa muhiim ah in uusan buuq dhicin," ayuu raaciyey. Arrinta ugu dambaysa ee saddexaad waa taageerada Qatar. Dowladda Qatar oo ka walwalsan ee danaheeda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si toosa usoo faragelisay arrimaha ee doorashada, iyadoo safiirka Qatar ee Soomaaliya Xasan bin Xamsa oo kulamo xasaasi ah la yeeshay siyaasiyiin, ganacsato iyo odayaal dhaqameed ka tirsan beelaha Muqdisho, isagoo isku dayey inuu ku qanciyo taageerada Madaxweyne Farmaajo si muddo kordhin loogu sameeyo. Kulamada uu la qaatay markaasi wasiirada beelaha Hawiye qaarkood ayaa laga soo xigtay in dowladdiisu bixinayso wax walba oo dhaqaale ku saabsan, iyaga oo markaasi dhankooda looga baahan yahay taageerada beeshooda. Baarlamaanka oo muddo kordhin u sameeya madaxweynaha iyadoo uu u yaallo heshiiskii 17dii Sebtembar 2020 waxay dhalin kartaa amniga oo faraha ka baxa, taas oo qaadan karta muddo dheer in markaasi ee kala dambeynta dib loo soo celiyo iyo taageerada beesha caalamka oo meesha ka baxda. Taa waxay la macno tahay in dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba Soomaaliya ay burburto. Weli Warqaa TV ayaad nagala socotaan. Qoraal uu soo saaray guddoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa waxa uu ku beeniyey inuu jiro kulan wadajir ah oo ay u ballansan yihiin labada aqal, kaas oo uu madaxweynaha Soomaaliya ka soo codsaday. Sida markaasi lagu daabacay ee bogga Twitterka ee Aqalka Sare, waxaa lagu wargeliyey dhammaan sanatarada inuusan jirin kulankaasi. Dhammaan sanatarada golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka waxaa lagu wargelinayaa inuusan jirin kulan wadajir ah oo madaxweynuhu ka codsaday guddoomiyaha Aqalka Sare, si waafaqsan qodobka 57aad ee dastuurka kumeelgaarka iyo qodobka 59aad ee xeerhoosaadka golaha. Sidaasi darteed ma jiro kulan wadajir ah oo ay xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya u ballansan yihiin maanta oo ay taariikhdu tahay 6da ee bisha labaad ee Februaayo 2021, ayuu u qornaa qoraalka ee markaasi loo kala diray xubnaha sanatarada Aqalka Sare. Hase yeeshee xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa loo diray fariin ku saabsan in beri, waa in maanta oo Sabtiya 6da ee bisha Febraayo 2020 uu jiro kulan aan caadi ahayn uu madaxweynuhu markaasi la leeyahay. Balse sanatarada Aqalka Sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa iyagu arrintan ku kala qaybsan, waxa ayna markaasi doonayaan in qaarkood ay kulankaasi ka qayb galaan. Waa hagaag. Maamulka Somaliland oo markaasi dhowaan la kulmay ergeyga ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxa ay kala kulmeen arrin aysan filanaynin, kadib markii loo sheegay Somaliland in ay qayb ka tahay Soomaaliya. Waxaana sidan u sheegay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan markaasi arrimaha Soomaaliya Qaramada Midoobey, ninka la yihahdo James Swan. Sida ka muuqata qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa sharuud adag waxa ay ku xirtay markaasi in wadahadal uu dhex maro Soomaaliya iyo iyaga, waxa ayna markaasi ka dalbadeen Qaramada Midoobey in arrintaasi aysan ku degdegin. Balse Qaramada Midoobey ayaa iyadu runta u sheegtay Somaliland, waxa ayna markaasi uga degtay inay kala qaybiso Soomaaliya, iyadoona loo sheegay Somaliland inay qayb ka tahay markaasi dalka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntiina, dowladda Maraykanka ayaa bilowday cadaadis xoog leh oo ay saarayso saraakiisha sarsare ee Eritrea, waxayna ku amartay in Eritrea ay deg deg ciidamadeeda kala soo baxdo gobolka Tigreega ee dalka dariska ay yihiin ee Itoobiya, inkastoo Eritrea ay ku adkaysanayso inaysan halkaasi ciidamo ka joogin. Xukuumadda Washington oo cuskanaysa cadeymo ay heshay ayaa markaasi walaac xooggan waxay ka muujisay tacadiyo ay sheegtay in ciidamada Eritrea ay ka geysteen gobolka Tigreega oo dabayaaqadii sanadkii hore uu ka dhacay dagaal sababay dhimasho badan. Wakaaladda AP la yidhaahdo oo soo xiganaysa sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa baahisay in Eritrea ay xasuuq iyo dhac ba'an ka geysatay gobolka Tigreega, taasi oo keentay in Maraykanka uu madaxda sare ee dalkaas ka dalbado inay deg deg ugala baxdo ciidamadeeda. Eritrea ayaa weli markaasi ka madax adeegaysa qirashada in ciidamadeedu ay ku sugan yihiin Tigreega, islamarkaana ay horey uga qayb qaateen howlgalkii ay xukuumadda Abiy uga saartay gobolkaasi maamulkii gacanta ku hayay TPLF. Hogaamiyaasha Tigreega ayaa culays iyo faquuq gaar ah wajahayay tan iyo markii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu xafiiska qabtay 2018-kii. Dhinac walbana wuxuu u arkaa kan kale mid aan markaasi sharci ahayn. Itoobiya ayaa iyaduna sidoo kale dhinaceeda dhowr jeer beenisay joogitaanka askarta Eritrea, kuwaas oo lagu qiyaasay kumanaan askari. Qodobkaas ayaa u dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.